14 ka mid ah khawaariijta ayaa lagu dilay, tiro intaas ka badanna waa lagu dhaawacay dagaal habeenkii xalay ahaa ka dhacay deegaanka Makuude oo ilaa iyo 7 kilomitir dhanka koonfurta kaga beegan magaalada Baydhabo, halkaasi oo fariisin weyn ay ku leeyihiin guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa ku bilowday kadib markii khawaariijtu ay soo weerareen xarada ciidanka ee ku taalla deegaanka Makuude. Halkaasi khawaarijta waxaa looga dhigay cashar lama ilaawaana, iyagoona laga laayay qaar ka mid a khawaariijtii soo weerartay halkaasi. Ciidamada soo majeestayaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan hub aada u tiro badan oo ay ku dagaalamayeen khawaariijta. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa durbu waxay gaartay goobtii habeenkii xalay ahaa dagaalka uu ka dhacay ee Makuude, waxaana la arkayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bacsanaya kooxihii halay soo weeraray deegaanka. Waxaan goobta kula kulmay abaanduulaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, isagoona iga warbixiyey habkii xalay u dhacay dagaalka ah iyo guulihii laga gaaray kooxihii khawaariijta ee soo weeraray goobta.
Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo weeraray ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta lixdamaad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo, muxuu ahaa, ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waayo ilaa saacadda aan taaganay nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuuha guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin.
Dagaalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka milatariga ee qaybta lixdamaad iyo nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid guulo fara badan ay kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Makuude.